Mid arrimo bulsho, xildhibaanadayda sharafta badan iyo guddoonkooduba, sidaad og tihiin, magaalada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool waxay go'doon ku jirtay, sidaan koray ku soo sheegay, muddo 15 sano ah. Waxaa sidoo kale iyadana ku soo barakacay shacabkii degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure oo iyagana muddo 8 sannadood ah ee ka maqnaa gacanta dowladda Soomaaliyeed ee shabaabkana gacanta ku hayay. Saaxiibayaal, muddadii aan ku sugnaa magaalada Xudur waxaa da'ay roobab daadad wata oo guryihii ka barakiciyey in ka badan 10,000 oo qoys. Biyahaas daadadka ahi ee soo gaaray magaalada waxay ka yimaadeen buuraleyda Itoobiya. Kumanaankaas qoys ee biyuhu barakiciyeen waxay hooy ahaan u deggan yihiin goobihii waxbarashada iyo xarumihii maamul heer gobol iyo heer degmo ee ay ku shaqaynayeen. Intaas waxaa dheer in weli wax gurmud bini'aadanimo ah aan la gaarsiin dadka aan kor ku soo sheegay, haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Waxaa xusid mudan in markii aan imid magaalada Muqdisho aan la kulmay madaxda hay'adda maaraynta masiibooyinka SODMA, isla markaana ay ii sheegeen in ay hayaan wax uun gargaar ah, haba yaraadeene, balse ay dhibaata ka haysato sidii lagu gaarsiin lahaa deegaanadaas fatahaaddu ay saamaysay, ayagoo ula jeeda arrinta transportationka ama diyaaradaha oo ay dhib weyn ka haystaan, hadday noqon lahayd dhaqaalaha iyo hadday noqon lahayd helitaanka diyaaradaha. Arrintaasay ila wadaageen xildhibaanada sharafta leh. Shacabka reer Xudur ayagoo kaashanaya maamulka gobolka, kan degmada Xudur iyo laamaha amniga qaybahooda kala duwanna, waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii amnigooda ay u xaqiijin lahaayeen. Waxaad kontaroolada magaalada ku arkaysaa dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo baaraya wax kasta oo magaalada soo gelaya ama ka baxaya. Sidaa darteed shacabka noocaasi ihi ee ku sugan magaaladaas waxay xaqiijiyeen ammaanka magaalada ay ku sugan yihiin, waana magaalada keliya ee Koonfur Galbeed ku taalla ee ka tirsan Koonfur Galbeede mas'uuliyiinta dalka taytal kasta ha wateene ay ku dhex lugayn karaan iyagoo aan wax ilaalo a wadan bulshada dhexdeeda. Magaalada sidaas ihi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed kama ay helin waxyaalihii ay xaqu u lahaayeen, hadday noqon lahayd arrimaha amniga iyo hadday noqon lahayd arrimaha gargaar. Muddadii aan joogay Xudur waxaan booqday goobaha ganacsiga, xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka. Dhammaantood waxaa ka muuqday duruufo dad badani aysan ka shaqayn karin, balse isku tashi ay sameeyeen bulshada magaaladaasi ay ka furan yihiin dhammaan goobahaasi aan kor ku soo xusay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan tegey jiidda hore ee ciidanka difaaca ee SNA ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay difaac uga jiraan. Waxaan ku soo arkay ciidan moraalkiisa uu aad u sarreeyo, 100% lagu tilmaami karo, isla markaana diyaar u ah la dagaalanka khawaariijta in ay ka xoreeyaan guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan in aan muddadii Aan joogay Xudur in ciidankeenu ay weerareen meel u jirta 35 kilomitir ayagoo lugeynaya khawaariijtii ku dhuumalaysanaysay ee cadowga Al-Shabaab, isla markaana ay ku dileen horjoogayaal ka mid ah khawaariijta, hubkoodina ay soo furteen. Halkaa waxaa kuu cad in ciidanku uu diyaar u yahay in wax allaalay wixii looga saari lahaa deegaanadaas darro ah, in ciidanka niyad samidaas leh aysan dowladda federaalka ay ka helin taakulayntii looga baahnaa dowladda federaalka, sida hubka iyo gaadiidka ciidanka. Waxaana gaadiid ciidan oo la geeyo ugu dambeysay magaaladaas 2016-kii, oo hadda laga joogo muddo 7 sano ah, oo la geeyey 4 baabuur oo cabdibalyaal ah, isla markaana ay geysay dowladdii uu markaa madaxda ka ahaa madaxweynaha qaranka ee maanta xilka ahaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh, waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa 3 qodob ee soo socda. Koow, waxaan soo jeedinayaa in la garab istaago halganka dib u xoreynta ee ay kula jiraan khawaariijta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, sida uu isla markaana uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, waxaa xukuumadda u soo jeedinayaa in gargaar degdeg ah lala gaaro meelaha aan weli waxba la gaarsiin, oo ay ugu horeeyaan degmooyinka Xudur, Waajid iyo Ceel Berde ee gobolka Bakool. Sidoo kalena waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, hay'adaha lookalka ah iyo kuwa caalamiga ahba ugu baaqayaa in gargaar bini aadamada lala gaaro dadka fatahaaddu ay saamaysay. Lambar 3, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed aan hortiisa taaganahay ugu baaqayaa in mas'uuliyad gaara la iska saaro, isla markaana la iska saaro marxaladda adag ee dalkeena maanta uu ku jiro. Waxaan hoosta rabaa inaan ka xariiqo, mudanayaal iyo marwooyin, arrinta gobolka iyo go'doonka markaan ka hadlayay, waxaa jira magaaladaas sidaan sheegay 15 sano go'doon bay ku jirtay. Ha yeeshee go'doonkeedu wuxuu ahaa dhulka, haddana waxaa ugu darsamay cirka. Aniga muddo 14 cishaan joogay, diyaaradihii baasenjarka way ka istaageen, waxaa tegayey oo keliya diyaaradaha kaargooga ah. Arrinta la ii sheegay ama la xaqiijiyey waxaa ka mid ah sababta diyaaradahaas ay u istaageen ama baasenjarka loo qaadi waayey in ay tahay in lagu kordhiyey kiradii dadka lagu qaadayey oo la gaarsiiyey halkii qof $140. Ma jiro wax kale oo transportation oo halkaa taga, hadday noqon lahayd ganacsiga ama dhar ama raashin whatever oo meeshaa tagana diyaarad baa lagu geeyaa. Waxaa la yaab mudan oo la ii sheegay weliba in muxuu ahaa dhinaca dowladda hataa canshuur kordhin inay jirtay, oo halkii kiilo la yidhi waxaa lagu qaadayaa $2. Marka halkii.